Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraaqaynta wararka. Ma dhabbaa in Joe Biden uu dhintay sannado ka hor oo yaa maamulaya waddanka Maraykanka? Robot. Sidaas yaa leh madaxweynaha Maraykanka iminka xilka haya, Donald Trump. Waa sheeko la yaab leh. Muxuuse ula jeedaa dalka Maraykanka robot ayaa maamulayay oo Joe Biden xilli hore ayuu tafta taagay? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Wuxuu leeyahay ninkii xukunka iga bedelay muddo hore ayuu geeriyooday, isla markaasna ciddii adduunyada maamuleysay waddanka Maraykanka ayaa ula jeedaa ee adduunyada la macaamilaysay robot ayuu ahaa. Maxamed, bal hadda sheekada yaab kale inooga warran.
Marka ugu horeysa, daawadayaasha waa inaan u sheegnaa robot waxaa weeye mishin qof loo ekeysiiyey, codkiisoo kale ku hadlaya. Hadda waa la socotaa, teknolojiyada waxay maraysaa inay mishinada hadlaan oo dad laga dhigo. Tan kale, macluumaadkan annaga aan soo gudbinayna waa wixii Trump uu gacantiisa ku qoray, ma aha mid annaga aan abuurayno. Cinwaan wuxuu ka dhigay "Biden waxa uu geeriyooday 5 sano ka hor, waxaana bedelay mishin robot." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku daabacay bartiisa isaga oo ka hadlaya mu'aamarado uu ku eedeynayo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden, oo uu ku sheegay inuu dhintay laguna bedelay robot u eg oo sidiisa kale u hadlaya. Saacadihii lasoo dhaafay, 78 jir weeye ninka la yihahdo Trump, boggiisa Truth Social la yidhaahdo ayuu ku sheegay in madaxweynihii hore oo 82 jir ah oo ay siyaasadda isaga soo horjeedeen Biden in la dilay sanadkii 2020-kii, laguna bedelay mishiin isaga u eg, ayadoo xataa taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga aynan aqoonba waxba ka ogeyn arrintaani. Bartiisa waxaa laga akhriyey: "Joe Biden ma jiro, waxaa la cunay ama la khaarijiyey sanadkii 2020-ka."
Waa garta arrintaas. Marka xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka soo jeeday Joe Biden ma ogaayeen sida hadalka u dhigaya Donald Trump? Muxuuse leeyahay qaabka arrintaasi loo farsameeyey?
Boggiisa ayuu ku sharaxayaa eedeyntan. Uu leeyahay arrinta dhabta ee ka dambeysa Biden in la bedelo waxa weeye oo lagu bedelo waxaan ruuxna lahayn, maskaxna lahayn ee asaga u eg oo mishiin ah. Xataa xisbiga Dimuqraadiga ma ogeyn waxa ay ku kala duwan yihiin madaxweynahoodii runta ahaa iyo midkan been abuurka ah. Taageerayaasha Trump qaar ka mida ayaa fariintii uu qoray ka falcelinaya, waxayna qorayaan kaftana: "Dhegihiisa xataa waa ka duwan yahay dhegihii uu lahaan jiray kii hore," halka ay ku dhiirigelinayaan Trump waxa uu sheegayo. Qaar kalena waxa ay sheegayaan dhegihiisa meelaha mataqaanaa inay ka duwan yihiin kii hore. Ka hor 2020-ka sawiradii la qaaday, dhegihiisa waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen dhega aan halkan ka jeexnayn ee ku naban wejiga, laakiin dhegahan cusub waxay yidhahdeen waa dhega lulanaya. Waxayna ku adkaysanayaan in markii dabaaldega lagu sameynayey maalintii la caleemisaarayey in ciddii taagnayd meesha xataa uu mishin ahaa.
Waa gartay. Sidaa sheegtay Maxamed waa sax. Annagu wixii la sheegay baan sheegnaa. Qoraalkii waa qoraalka halkaas ka muuqda oo weliba loo jeedo inta kun jeer ee daqiiqada gudahood la sheergareeyey muddo 12 saacadooda. Waa yahay, haddii marka arrinkaasi uu ka hadlayo, sidee arrintan looga falceliyey Maxamed? Isaga maxaa lagu dhaliilayaa? Weliba waxaa socota xitaa sheeko kaloo la xiriirta isaga xaaskiisa. Marka Wararkan kuteerkuteenta waa badan yihiin, madaxweynihiina warar culus buu jeediyey. Bal hadda dhinacaasna inooga warran, Maxamed.
Dadka arrimahan dhaleecaynaya waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay iyo waxa uu ku daabacay boggiisa waxa weeye wax aad u keenaya walwal iyo xumaan, waxaana saa leh dadka madaxa bannaan. Waxay sidoo kale sheegayaan xaaska Trump, Melania Trump, in ayada laftirkeeda la sheegay in waad ogtahay markuu xilliga koowaad ahaa in xan badan ay wareegi jirtay in lagu andacoonayo in uu ku bedelay ayada laftirkeeda mashiin xilliga koowaad. Aqalka Cadna hadda arrintaas waa ku gacan seereen, waxay yidhahdeen wax ka jira ma jiraan. Trump marka wixii lagu wareejiyey asaga, wixii lagu sheegay ayuu dadka ku sheegayaa, ayay dadka qaar dhahayaan. Trump ayaa u muuqda in ay madax martay, in mu'aamarado ay jiraan oo ay ku jirto Jimcaha markii mid ka mid a telefishinada uu ku sheegay in waraysi ay ka qaadeen oo uu ka qaaday nin wariyaha la yidhaahdo Stephen Colbert 2015-kii in la tirtiray. Boggiisa ayuu ku dhejiyey oo wuxuu leeyahay fiirsada, sababtoo ah mar dambe arki maysid haddii aad ka raadiso meeshaas.
Haya, sheekada wuu sii waday marka inoo sii ambaqaad qaybta kale, Maxamed.
Trump ayaa videogii bartiisa Facebooka iyo bartiisa social media ku qeybiyey. Waxa uu yidhi videohan waraysiga laga qaaday si weyn ayaa loo editgareeyey bishii Sebtembar 2015-kii. Waxaan laga sii daayay barnaamij uu ninkaasi suxufiga Colbert la yirahdo uu sii dayn jiray. Fariinta uu ku qoray videoga ayaa waxay tahay: mar lagugu talagelin inaad fiirsato videogan, telefishin ayuu magaciisa sheegay ayaa tirtiray buu leeyahay xalqadaasi, boggoodana ka tirtiray, mana ka helisid buu leeyahay YouTube-ka xataa. Si dhaqsaa haddii aad u baarto YouTube-ka waxaad arkaysaa in barnaamijkaas ay fiirsadeen in ka badan 17 milyan oo qof. Marka Trump iyo waxa uu sheegayo dadkoo dhan baa la yaaba.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka su'aal la xiriirta arrimahan. Saamaynta wararka been abuurka waa la ogyahay maanta, oo sidaa sheegtay iska badaa wax kale, muuqaalkii intii la sameeyo ayaa haddana codkaagii la samayn karaa xitaa. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka, waddan ku faanaya sida hadalka u dhigay inuu yahay waddan hormuud u ah ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda adduunka, haddii uu faafinayo warar kutiri kuteena, ilaa inteebay sii gudbin kartaa waxaa la yidhahdaa fake news?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, su-aal xasaasi ah. Marka ay wararka timaado iyo sida idaacadaha u shaqeeyaan, isbeddel weyn ayaa caalamku yimid. Cid walba oo war sheegta, cid war ka qaadanaysa lama arko ilaa isha warkaasi xaqa u leh lasoo xigto. Waxaa meesha ka baxay saameyntii ay lahaayeen wakaaladihii wararka ee caalamka oo dhan dad geystay, sida Reuters, AP, PA iyo telefishinadii. Waxa weeye warar haddii uu meel ka soo baxo, qof kasta oo adduunka ku nool waxa uu leeyahay bar, waxa uu leeyahay Twitter, waxa uu leeyahay meel uu warkiisa ku faafin karo. Halkii warka qolo kale laga soo xigan jiray, hadda waxaa laga sugayaa cidda warka ehelka u ah. Markaan ku leeyahay qof kasta intaasuu leeyahay, laga hadli maayo dadka masaakiinta, laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa dadka intiisa badan. Waxa weeye qof walba waxa uu leeyahay taleefon caqli leh ama smartphone. Intaa marka la yidhaahdo, madaxweynahan Maraykanka warkan ku qoran boggiisa internetka Iyo boggiisa Facebooka iyo boggiisa Social Truth ah waa wixii uu asaga gacantiisa ku qoray. Ma fiyoow yahay, ma waalan yahay? Su-aasha maaha. Waxa weeye, haddii aa saan oo kale u hadashiin, anna saan oo kale u hadli karaa waay. Waxa uu dersi u dhigayaa horena, xilligiisa horena waa ku kacsanaa warbaahinta, haddana waa ku kacsan yahay. Haddii idinka aa war beena afuuftaan, annagana war beena waa afuufi karnaa wey. Tan kale oo ayada aan meesha ka maqan waxaa weeye idaacadihii rasmiga ahaa ee caalamka waxaad moodaa inuu waktigooda dhammaaday oo la dhaafay. Isbeddelkan yimid ayaa keenaya in cid cid kale aaminaysa ama warka dhegeysanaysa ma jirto. Itus oo itaabsi ayaa jirta. Nidaamkii wax loo qori jiray, ilihii aan magacooda la aqoonin, waxay la xiriirtay qof magaciisa qariyey, waxaas o dhan waa laga dalaacay. Waxaas waxay ahaan wixii qarnigii hore. Qarnigan waxa weeye warkan yaa sheegay, xaggee ku sheegay? Haddii asaga meeshiisa laga waayo, waxa uu ka mid yahay kutirikuteenta iyo been abuurka adduunka jira.